Bay tilmaamaan. Labaynu maanta marka midna waa soo maray oo darsigii xalay buu ahaa, labana caawa ayaynu geli doonaa. Wixii dhimanna culimada iga dambaysa insha Allahu tacala ka hadli doonta. Mawduuca waxaynu u daadahayn doonaa, haddii Ilaahay nagu simo, inaynu bal marka hore ka hadalno qodobadaa shanta ah ee usuusha ah in shareecada loo soo dejiyey inay ilaaliso. Horta maxaa u daliila, maxaa daliil u ah oo maxaa looga helayaa sharciga? Waa qodob. Waxaynu taaban doonaa maxaa looga jeedaa xifdu diin, diinta ilaalinteeda maxaa looga jeedaa, ina waa qodob aynu ka hadli doonno. Wasaa'isha Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharcigiisa uu ku qeexay ama waddooyinka ee lagu ilaalinayo diinta maxay tahay, iyana insha Allah waynu ka hadli doonaa. Nafta ilaalinteedu maxay tahay, nafta la ilaalinayaa sawaatee, wasaa'isha lagu ilaalinaya nafta, xawlaha baynu insha Allahu mawduuceenu ku koobnaan doonaa, iyo dhowr kitaab oo aynu sheegi doono oo cilmigan maqaasidu shariica tulaabulcilmigu ay ugu noqon doonaan si muwasaca hadday rabaan mawduuca inay ogaadaan. Ikhwaani, waxaynu ognahay ugu horraynta Allah subxaanahu wa tacaala khalqigan uu abuuray oo samaawaad iyo dhul iyo makhluuqaadka oo dhanba cabas uma abuurin, ciyaar uma abuurin, laakiin ujeeddo ayuu ka leeyahay. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku qeexay: wamaa khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa laacibiin maa khalaqnaahumaa ila bilxaq walaakina akarahum laa yaclamuun. Wuxuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala, samaawaad iyo dhul iyo waxa u dhaxeeya oo makhluuqaadkii ah ciyaar iyo dheerdheer umaanaan abuurin, waxaanu u abuurray xaq baanu u abuurray buuri Alla subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu leeyahay: wahuwa aladii khalaqa asamaawaati waalarda fii sittati ayaamin wa kaana carshuhu cala almaa liyabluwakum ayukum axsanu camala. Waxaa Alla inoo tusaalaynaya, inoo sheegayaa in aynu u abuurannahay ibtilaa, layna imtixaamayo oo layna eegayo yaa camal wanaagsan, yaa Rabbi u hoggaansan, yaa Rabbi raacsan oo ateecsan oo amarkiisa fulinaya. Waxay culammadu leeyihiin markay ka hadlayaan mawduucan maqaasidu shareeca, diintan dhanba waxa loo soo dejiyey waxa weeyaan masaalixda dadka bani aadamka ah, oo cibaadada Ilaahay aad caabudayso ee lagugu addoonsaday baa maslaxo ah. Wuxuu leeyahay Imaamu Shaatibi kitaabkiisa Almuwaafaqaat la yidhaahdo: ina Allaha wadaca asharaa'ica limasaalix alcibaadi fi alcaajili waalaajili macan. Ilaahay wuxuu u soo dejiyey sharaa'icda, diimaha uu soo dejinayo, diintan Islaamku ay u dambaysay, kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha rasuulka, waxaa loo soo dejiyey in lagu ilaaliyo bani aadamka masaalixdiisa adduun iyo aakhiraba. Oo maslaxadu waxay muujinaysaa oo keenaysaa noloshaada adduunku aad ku nooshahay maslaxada dhabta ah baa Ilaahay ku tusaaleeyo diinta kugu sheegay. Maslaxada dhabtaada aakhiro aad ku helayso oo janno aad ku gaadhaysana waxa weeye diinta Alle subxaana wa tacala ku sheegay. Aad buu sheekhu markaa Shaatibi kitaabkiisa adilo fara badan uu arrintaa ugaga hadlay oo Qur-aanka ka mid ah: rusula mubashiriina wamundiriina lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul. Oo rususha Ilaahay soo diray way bushaaraynaysaa, jannadii baa qofka loogu bushaaraynaya qofka Ilaahay rumeeya, naar baa looga digayaa. Arrimahaasoo dhami waxa weeyaan waa masaalixda qofka ayaa loo sheegaya, si aan berri qofku markaa xujo Ilaahay u garnaqsan oo Ilahay maxaa rusul laygu soo diri waayey. Iclaamu Muwaqiciinka Ibnuqayim wuxuu leeyahay isagoo masaladaa sugaya: faina ashariicata mabnaaha wa aasaasaha cala alxikami wa masaalix alcibaadi fi almacaashi waalmacaad, wa hiya cadlun kulluha waraxmatun kulluha wa masaalixun kulluha. Wuxuu leeyahay shareecadu waxay ku salaysan tahay oo ay ku dhisan tahay xikam iyo masaalix bani aadanka ayay maslaxa u tahay. Waa diin cadli ah, waa diin naxariis ah, waa diin maslaxa qofka u ah. Saasuu sheekhu u hadlay. Ilaa ay culimmadu leeyihiin markay cilmiga usuulka ka hadlayaan masaa'ilka fiqhiga dhammaantood waxaa loo celinayaa qaacidada ictibaaru almasaalixi wa dar'i almafaasid.
Masaalixda iyo waxa qofka anfacayo la soo jiito iyo wixii dhibayo oo la riixo. Ciziduun ibn Cabdisalaam ayaa wuxuu laga soo naqliyey, sida Taajiduun Subki uu sheegayo oo Ashbaha wa Nadaa'irka ku sugan, in qaacidada barhkeedba loo celinayo oo diinta dhanba waxaa loo keenay masaalix alcibaad faqad, oo dar'ulmafsada waxay hoos gelaysaa maslaxadoo la xaqiijiyo. Haddii maslaxadii la xaqiijiyo, mafsadadiina meesha waa ka baxday. Taa haddaynu saa ku dhaafno, waxaa u daliila in diintu ay la timi ilaalinta arrimaha shanta ah. Waxaa u daliila alistiqraa' waxa la yidhaahdo. Istiqraaga maxaa la yidhaahdaa? Waxaa laga yaabaa dalabatulcilmigu waxbay ka fahmi karaan. Shareecada marka la raacraaco oo adiladeeda jusjus loo eego, xabad xabad loo fiiriyo, ayaa waxaa la helayaa inaanay ka hoos baxaynin qodobadaa la sheegay shareecada islaamku. Haddaynu soo dhoweyno luqadii carbeed, marka la yidhaahdo hadalku kalaamka carbeed saddex kama baxo: ism iyo ficil iyo xaraf. Waa markii luqadii la eegay oo la daraaseeyey oo dhinac walba laga maray, intaasay ka buxday, istiqraa baa la yidhahdaa. Marka tanna waxaa lagu ogaaday istiqraa iyo tatabuc. Imaamu Shaatibi uu kaga hadlay kitaabkiisa Muwaafaqaadka, mujalladka koowaad, safxadda 38, wuxuu leeyahay: qad itafaqat ilummatu bal saa'iru lmilali cala ana ashariicata wudicat lilmuxaafadati cala adaruuriyaati alkhams, wahiya addiinu waalnafsu waalnaslu waalmaalu waalcaqlu, وعلمها عند الأمة كالضروري، ولم يثبت لنا ذلك بدليل معين ولا شهد لنا أصل معين يمتاز برجوعها إليه، إلى آخر كلامه. Oo leeyahay ummaddu waxay isku waafaqsan tahay iyo shareecada iyo wixii Ilaahay diinuu soo dejiyey dhammaanteed ilaalinta la ilaalinayo umuuraha shanta ah. Waa la isku waafaqsan yahay oo waa biitifaaq. Saaxibulmaraaqi Sacuud qudhiisu hadalkaa wuu sheegay oo wuxuu ihi: faxifduhaa xatmun cala alinsaani fi kulli shircatin min aladyaani. Ilaalinta shantaa la ilaaliyaa qof kasta oo bani aadamka ka mida ayay laazim ku tahay, weliba diimihii Ilaahay soo dejiyey o dhan bay caynka ku tahay. Marka waxa weeyaan istiqraa baa lagu ogaaday. Istiqraaguna waa daliil sharci ah oo la isku itifaaqsan yahay inuu xukun yahay laga qaato axkaamta. Waxay isku khilaafsan yihiin jumhuur culamaana ay qabaan inuu yahay daliilkiisu qadci miya mise waa dhanni. Inuu qadci yahay baa jumhuurtu ay qabaan. Waxaa kaloo laga helayaa adilada Qur'aanka iyo axaadiisa rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Qodobadaa shanta ah mid walba daliil gaara waa looga helaya, oo waxaad u noqonaysaa fii suurati Ancaam aayaadka Ilaahay uu ku leeyahay: qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shay'a وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم. Aayadda iyo aayaadka ka dambeeya ayaa laga helayaa iyo kuwo kaleba, oo masalan diinta ilaalinteeda waxaa u daliila anlaa tushrikuu bihi shay-an. Waxyaabaha laydinka xarimay waxaa ka mid ah inaydinaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u shariik yeelin. Alla oo loo shariik sameeyaa waa xaaraan, wax bannaana maaha. Naskaasaa u daliila. Waxaa u daliila masalan nafta ilaalinteeda: walaa taqtulu nafsa alatii xarama allahu ila bilxaq. Ha dilina naftii Allah subxaanahu wa tacaala uu xarimay dilkeeda in xaq iyo sharci lagu dila mooyaane. Nasliga iyo taranka ilaalintiisa: walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan. Waxyaabaha zinada, fawaaxishtu waa zinadaybaa ka mid ah iyo wixii la halmaala, ha u dhowaanina buu yidhi Alla subxaanahu wa tacala. Tarankii baa la ilaalinaya. Maalka waxaa u daliila walaa taqrabuu maala alyatiimi ila bilatii hiya axsan, oo maalkii agoonka yani ha u dhowaanina, waa ka Alla subxaanahu wa tacaala. Caqliga waxaa u daliila aayadda uu Alla leeyahay oo aayaadkaa ka mid ah gebagabada: lacallakum tacqiluuna, yani si aad u caqliyaysataan, oo macnaha takaaliiftu waxay ku dhacaysaa qof caaqil ah oo arrimaha laga soo hadlay ee laysu diiday qof caqlile bay ka suurowdaa oo lagula khitaabaya. Axaadiista way sugan yihiin, axaadiista rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, sida xadiiska Cubaada ibni Saamit oo uu leeyahay: maalin maalmaha ka mid ayaan rasuulka la fadhinay, markaasuu yihi: baayicuunii calaa an laa tushrikuu billahi shay-an Walaa tasriquu walaa taznuu walaa ta'tuu bibuhtaanin taftaruunahu bayna aydiikum. Xadiidkaa oo beeca rasuulku markaa saxaabada kula galay, Saxiix Bukhaari ku sugan, oo ay saxaabadu yidhahdeen waanu kula ballan gallay inaanaan Ilaahay u shariik yeelin oo aanaan waxadin oo aanaan zinaysan oo aanaan carruurta laynin. Ee aayaddii Qur-aanka ee dumarkana beecada lagula galay iyaduna waxa weeye waa daliil laga qaadanayo, maxaan ku dhahdaa, shantaa adilada sharciga laga qaadanayo weeye. Haddaynu u nimaadno marka qodobka u horeeya oo xifdu diin ah, diinta in la ilaaliyo waa maqsad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diinta u soo dejiyey. Oo shantaa qodob waxaynu odhan karnaa ahamu haadihi almaqaasid baa wuxuu ku dhacayaa diinta ilaalinteeda, waana lubu lmaqaasid. Sababtu waxay tahay dee diintu waa shayga qofku ku badbaadayo, oo haddii aanu qofku diinta Ilaahay ku socon qofkaasi qof jira maaha. Oo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramay Qur'aankiisa dadka aan diinta Ilaahay ku socon Ilaahay agtiisa qiimo kuma leh. Yaa ahla alkitaabi lastum calaa shayin xataa tuqiimuu atawraata waalinjiila wamaa unzila ilaykum. Waxba ma tihidin ahlu kitaabow ilaa aad Tawraad iyo Injiil aad oogtaan, macnaha aad rumaysaan oo sifaadkii Nabiyullaahi Maxamed baa ku sugan ee waxay Tawraad iyo Injiil sheegtay aad rumaysaan iyo wixii laydinku soo dejiyo Qur-aankii ah. Qofku haddaanu markaa ku soconin diinkii Ilahay agtiisa waxba kama aha. Waxaa Alla subxaana wa tacaala ku shabahayaa qofka aan diinta ku socon ee sharciga Ilahay rumaysnayn qof dhintay oo meyd ah. Awaman kaana maytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi kaman masaluhu fi ulumaati laysa bikhaarijin minha. Yani Alla wuxuu leeyahay qof ahaaday meyd, qof dhintay waa gaalkii, oo kadib aan noolaynay, noolayntaas markaa islaamnimadii weeyaan, oo aanu nuur siinay oo markaa nuurkii dadka la dhex socda, miyuu kuula mid yahay miduu weli isagu mugdii ku dhex jira? Ma sina weeyaan. Marka waxa weeye qof dhintay baa Ilahay ka soo qaaday qofkaan diinta ku socon oo Ilahay rumaysnayn. Waxaa Qur-aanku ka dhigaya oo ku shabahayaa nimcoolayda daaq tagta qofku mar haddaanu Ilahay diinkiisa rumaysnayn. Waaladiina kafaruu yatamatacuuna wayaakuluuna kama taakulu alancaamu wannaaru mahwan lahum, waa kaa la yidhi subxaana wa tacaala. Marka waxa weeyaan qofkii haddaanu diinta Ilahay ku soconin wuxuu noqonayaa qofaan qiimo lahayn. Diinta markaynu u jeednaa waa diin Islaamka weeyaan. Waxaynu u jeednaa waa addiin alxaq almunazalu min rabbi alcaalamiin alkhaalisu min albidaci waltaxriifi, laa mutlaqa diin. Diin oo dhan uma jeedno. Diinta la ilaalinaya waa xaqa munazalka ah oo Ilaahay subxaana wa tacala xaggiisa ka soo degay, oo ka maran oo ka hufan waxyaabaha bidcada ah iyo waxyaabaha qallooca ah ka maran. Taas baa loo jeedaa. Waata Ilaahay uu leeyahay ina addiina cinda Allahi alislaam, diintu Ilaahay agtiisa islaamka weye. Waman yabtagi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Qofka Ilaahay diinkiisa waxaan ahayn diin ka yeesha waxba Alla ka aqbali maayo. Allah markaa shayga uu ka raali yahay ee adduunka laga rabaa diintaas weeyaan. Diinta maxaa looga jeedaa marka la leeyahay ilaalinteeda la ilaalinayo ayaa loo soo dejiyey diinta? Macnaha waxa weeyaan waxaynu ka eegaynaa xagga aaxaadka basharka ama afraadda dadka iyo cumuum alumma marka la eego, labadaba diintii laga heli weeye. Oo waxa weeyaan marka masalan fardiga laga hadlayo, xifdu diini kulli axadin min almuslimiina an yadkhula calayhi maa yufsid ictiqaadah. Waa in qof kasta oo muslima diinkiisa la ilaaliyo oo wixii fasahaadinaya diintiisa laga dhowro, laga ilaaliyo, baa xifdi diinku imanaya. Haddii fardigiisa aynu u sheegnayna, ummadda oo dhan waxaa la rabaa diinta in laga helo oo diintu ay noqoto ta ummadda ku dhex socota oo ay ku nool yihiin ay noqotaa la doonaya. Haddaynu u gudubno wasaa'isha diinta lagu ilaalinayo oo muhim ay tahay inaynu aada u dhuuxno, waxaa iga hormaraysa su-aal haddaynu isweydiino nidhaahno oo diintu miyaanay ilaashanayn? Diintu ma ilaashan tahay mise ma ilaashan? Jawaabtu haa, way ilaashan tahay. Ilahay baa diinka ilaaliyey. Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun.
Annagaa dikriga soo dejinnay, annagaana ilaalinayna. Dikrigu waa waxyiga Ilaahay soo dejiyey, dikrigu waa sunnaha rasuulka iyo Qur'aanka, oo labaduba way ilaashan yihiin. Oo sunnaha Ilaahay uu rasuulka ku soo dejiyey waa waxyi, waa waxyi. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Rasuulku wuxuu ku hadlayaa waxyi weeyaan Ilaahay subxana wa tacala xaggii ka yimi. Waanzalnaa calayka alkitaaba waalxikma, waxaanu kuu soo dejinnay kitaabka Qur'aanka, xikmadna waanu kuu soo dejinno sunnihii ah. Oo Ibnu Jariir Atabari markuu aayadda macnaynaya wuxuu leeyahay, waxaa loo jeedaa hiya sunan allatii callamakumuuha rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam wasannahaa lakum. Xikmaddu waa sunnaha rasuulka idin baray oo idiin sheegay ayay xikmaddu noqonaysaa. Marka waxa weye waxyiguna waa ilaashan yahay. Waxaa kale oo rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waxyiga lagu soo dejiyey oo xadiidka ah oo sunnaha ah wuxuu u yahay Qur'aanka qayb ka midihii bayaan iyo tafsiir iyo caddayn bay u tahay. Oo Qur'aanku waxaa rasuulka ayaa fasiray oo sunnaha ayaa ilaaliyey. Waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Waxaanu kuu soo dejinnay dikrigii baanu kuu soo dejinnay si aad dadka ugu caddayso wixii lagu soo dejiyey. Oo rasuulku markaa wuu qeexaya oo Qur'aankii buu fasiraya. Oo haddii markaa sunnuhu aanu ilaashanayn, Qur'aankii ma lagu intifaacaya? Marka Qur'aanka haddii wixii fasiri lahaa oo sunnihiiya haddaanu maxfuud ahayn, Qur'aankii marka waxa lagu intifaaci maayo. Saa darteed sunnaha rasuulka iyo Qur'aankuba waa ilaashan yihiin, laakiin qaabka loo ilaaliyey Ilaahay uu diintii u ilaashaday baa kala duwan. Hadda majaalkeedii maaha sunnaha see loo ilaaliyey, hadda mawduucaynu ka hadlayna maaha. Iyadoo diintu ay saa u ilaashan tahay ayaa haddana Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo jideeyey wasaa'il la doonayo iyo waddooyin la raba aynu qaadno si aynu diinta u ilaalino. Waxaynu ku soo koobaynaa lix qodob. Waxaa u horreeya, waxaa diinta lagu ilaaliya alwasiilatu aluulaa lixifdi ddiin, waxaynu odhan karnaa waa alcamalu biddiin, diinta oo lagu camalfalo weeye. Diinta Ilaahay subxaanahu wa tacala uma soo dejin in la xifdiyo, Qur'aanka la xifdiyo oo keliya ah, in sunnaha la xifdiyo oo keliya looma soo dejin. Ujeeddada loo soo dejiyey waxa weeyaan in lagu camal falo oo lagu dhaqmo, oo diintu waa ictiqaad iyo camal, oo samarada iyo midhaha la rajaynaya waxa weeye ku dhaqanka diinta lagu dhaqmayo weeye danta laga leeyahay la rajaynaya. Walidaalika ba Allah wuxuu Qur'aankiisa ku leeyahay: huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaq liyudhirahu cala diini kullih wakafaa billahi shahiida. Markuu Ibnu Kasiir aayadda macnaynayey, Ilaahay wuxuu soo diray rasuulahu bilhudaa buu la soo diray, bilhudaa iyo diin alxaq buu la soo diray. Wuxuu leeyahay bilcilmi annaafici waalcamali asaalixi, faina ashariicata tashtamilu calaa shay'ayni cilmin wa camalin, faalcilmu asharciyu saxiixun waalcamalu asharciyu maqbuulun. Hanuunka lala soo diray Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh waa cilmiga naafica, waxyigan Ilaahay soo dejiyey baa cilmiga waxtarka ah, iyo diinta xaqa ahna camalka saalixa baa loo jeedaa. Shareecadii marka waxay ka kooban tahay cilmi iyo camal, oo cilmiga sharcigana waa cilmigaa saxiixa ah oo Qur'aanka Ilaahay iyo axaadiiska ah, camalkuna waa kaa maqbuulka ee camalka saalixa ah. Sidaa darteed ba waxa weeyaan salafkii aad bay uga hadli jireen waxa la yidhahdo cilmiga ku dhaqankiisa, oo waxyigaa waxaa lagu ilaalinayaa ku camalfalka. Sufyaan Athawri wuxuu leeyahay: alcilmu yahtifu bilcamal fain ajaabahu waila irtaxal. Cilmigu wuxuu u yeedhayaa camalka, hadduu ajiibo oo camalku yidhaha way kan ku aqbalay cilmiyow, waxa weeye cilmigii markaa waa sugmaya oo waa xasilaya, oo cilmigii markaa wax ilaashan buu noqonaya. Haddii kale waa kaa guuro, cilmigii kaa hayaan, irtaxal buuri. Waxaad arkaysaa Qur'aanka Kariimkaa aayaad aad u fara badan oo Allah subxaanahu wa tacaala uu xidhiidhinayo iimaanka iyo camalka saalixa. Ina aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat baa Qur'aanka aad ugu badan. Marka waxa weeyaan camalkaas baa lagu ilaalinaya diinta. Muxuu yahay marka haddaba camalka xadd ladnaa iyo xadd laclaa ma leeyahay mise ma laha? Culamada waa ka hadleen, waxay leeyihiin dee waajibaadka waatay qaybiyaanoo waajib cayni ah iyo waajib kifaa'iya baa loo qaybiya. Marka waxay leeyihiin waajibka cayniga ahi Waa xaddul adnaa, waa meesha u hoosaysa oo qof kastaoo muslim ah si uu diinta u ilaaliyo oo naftiisa ugu ilaaliyo oo diintii loo helo, waa in furuudul acyaan waa in lagaa helaa salaada, soonka, waxyaaba badanoo furuudu acyaan ayaa jiro waajib qofka ku ah. Xaddul aclaana waxay noqonaysaa inuu waxyaabihii manduubaadka ahaa, marka waxa weeyaan inuu sameeyo furuudu acyaanka wixii waajibaad ah, muxaramaadkiina uu ka tago. Xaddul aclaa oo meesha u sarraysana waxa weeyaan inuu ku daro waxyaabihii sunantahay manduubaadka ahaa, wixii makruuhaadka ah inuu ka tago. Ibnu Taymiya aqwaal aad fara badan baa uu fataawadiisa ku sheegay. Waxaa ka mid ah hadalka uu leeyahay: waalcamalu biddiini lahu xaddun adnaa laa yasacu axadan tarkuhu wahuwa alqiyaamu bilwaajibaati wa tarki almuxaramaat. Fataawada mujalladka 28aad safxadda 186 buu ku sheegay. Camalka diinta lagu camal falaa wuxuu leeyahay meel aan qofna yani maaragtay aan loo ogolayn inuu ka tago, oo ah waajibaadka acyaanta iyo waxa la yidhaha muxaramaadka uu ka tago. Xaddulaclaana wuxuu yidhi waa ficlu manduubaat wa tarku lmakruuhaat. Marka qodobka u horreeya oo diinta lagu ilaalinaya camalfal weeyaan. Haddii diinta lagu camal falo waxay noo soo baxaysa koow oo fawaa'idaynu gaadhayna ay tahay diintii way ilaashan tahay, waa ilaalinay, waa qodob. Qodobka labaad, waxyaabahan mashaakilaadka ee laga taahayo ee ummaddu ay ka tahayso xalayna aad looga hadlay, culimmadu ay aad uga hadleen, waxa weeye mashaakilkaasoo dhan way xallismayaan. Oo hadday gaajo tahay, hadday sicir barar tahay, hadday abaaro tahay, hadday nabadgelyo xumo tahay, wax kasta oo dhibaato ah oo dadku ay ka cawdaan xuluusheedu toosnaan diinta lagu dhaqmo weeye. Ilaahay baa damaano qaaday oo wuxuu leeyahay: walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min asamaa. Dadka meelaha degan magaalooyinka haddii iimaan iyo taqwo laga helo, waxa weeyaan oo ay sugnaan lahayd, barakaad baanu samada war furayn buu Ilahi subxana wa tacaala. Laa nas'aluka risqan naxnu narzuquka waalcaaqibatu liltaqwa buu leeyahay Allah subxana wa tacaala. Wasiilada labaad oo diinta lagu ilaalinaya waxa weeye alxukmu bihi, diinta oo laysku xukumo. Daruuro weeyaan si diintu ay u ilaashanto in diinta laysku xukumo. Oo Ilaahay diinta wuxuu u soo dejiyey inay bani aadamka tasarufka uu samaynayo ay ka hadasho oo ay diintu ka howlgasho, oo ninkii daalimka ahaa in xaqiisa la mariyo, oo qofkii madluumka ahaa la dulmiyey xaqiisa uu qaato, oo cadligii la helo ayaa diinta Ilahay u soo dejiyey. Marka waxa weeyaan in laysku xukumaa waxa weeyaan waa waxyaabaha diinta lagu ilaalinayo. Waxaa la isweydiin karaa isku xukunka diinta la isku xukumaya ma shay sunno abaa oo markaa dadku ay iska waxay doonaan ay dooran karaan? Maahe, waa shay waajib ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay isagoo rasuulka la hadlaya: innaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaq litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah. Wuxuu Tabari leeyahay: innaa anzalnaa ilayka yaa Muxamed alkitaaba, waxaanu kugu soo dejinay rasuulka Ilaahayow kitaabka qur-aanka baanu kugu soo dejinay, litaxkuma bayna annaas ay litaqdii bayna annaas fatafsila baynahum bima araaka Allah ay bima anzala allahu ilayka min kitaabihi. Wixii Ilaahay kugu soo dejiyey inaad ku kala xukunto ayaanu kitaabkaa kugu soo dejinay. Kitaabku marka waa kitaab laysugu talagalay in laysku xukumo, oo haddii laysku xukumo diintii waa ilaashamaysaa. Oo saddex wej baynu ka eegaynaayoo marka u horaysa xaakimka diinta ku xukumaya ummadda horta naftiisiibuu diintii ku hagaajiyey, oo naftiisiibuu wuxuu ka ilaaliyey laba qodob mid ka mid ah, ama inuu gaaloobo kufri ku dhaco, ama inuu fisqi iyo macaasi ku dhaco. Labadaa mid ka mid ah ayuu ka ilaaliyey naftiisa markuu xukumay oo shareecadii ku xukumay ummadda. Waayo Ilahay baa qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Ilaahay wuu dhaartay oo naftiisu ku dhaartay, oo rabbika baan ku dhaartay rasuulkii Allow, rumayn maayaan ilaa ay kuu xukun yimaadaanoo waxa dhexdooda yaalla ay kaa xukun dhigtaanoo kuula yimaadaan, oo weliba wax cidhiidhi ah aanay naftooda ka helin Oo xukunkaad xukuntayna aan isu dhiibin, isdhiib iyo ogolaansho aanay la iman, laga heli maayo iimaan. Marka waxa weeyaan waxaa meesha ka soo baxaysa haddii Ilaahay kitaabkiisa waxaan ahayn lagu xukumo, waxaa soo baxaysa laba qodob mid ka mid ah: ama gaalnimo ayaa soo baxaysa oo diintii laga baxo, ama waxaa soo baxaysa faasiqnimo, daacadii Ilaahay subxaana wa tacala laga fogaaday. Wuxuu leeyahay shaarix Taxaawiya: wa huna amrun yajibu an yutafatana lahu, wa huwa ana alxukma bigayri ma anzala Allah qad yakunu kufran yanqulu can ilmilla, waqad yakunu macsiyatan kabiiratan aw sagiiratan, ويكون كفرا إما مجازيا وإما كفرا أصغر على القولين المذكورين، وذلك بحسب حال الحاكم، فإنه إن اعتقد أن الحكم بما أنزل الله غير واجب وأنه مخير فيه أو استهان به مع تيقنه أنه حكم الله فهذا كفر أكبر. إلهي كتابك سوحان أهين هدي لغو حكمه وحنقونيا ama kufri qofka diinta ka saara. Marba waxaa la eegayaa xaalulxaakim, qofka xukunka yani fulinaya, ama waxay noqonaysaa macsi iyo kabiiro ayay noqonaysaa, oo hadduu caqiidaysan yahay Ilaahay kitaabkiisu inaanu waajib ahaynba in laysku xukumo, amase qofku inuuba door leeyahay oo aad khiyaar u leedahay inaad xeerbeegtiga ku xukuntid ama qur-aanka, ama inaad qaanuunka gaalka ah ee maaragtay codice penale iyo Indian Penal Code iyo wixii kula mid ah iyo qur-aanku inay kuu siman yihiin oo aad khiyaar u leedahay, amase uba qur-aanka liidayo oo quursanayo, waa kufri diinta ka saaraya laga baxayo. Axmed Shaakir markuu tacliiqinaya hadalkaa wuxuu yidhi: wahada mithlu ma btuliya bihi aladiina darasuu alqawaaniin alawrubiya. Taas waxay tusaale u tahay buui kuwa lagu imtixaamay daraasada qaanuunka reer Yurub, oo markay dee aada ugu talax tageen wax weynkaas la yahado kitaabka markaa meel ka dhigay. Taas waxa weeye marka masale aad muhim ah in aynu fahanno, oo qofku xukunka markuu fuliyo naftiisiibuu diinta ku ilaashay. Qodobka labaad, marka xukunka la fuliyo waxaa imanaysa mujtamacii muslimka ahaa in axkaamtii shareecadu ay ka dhex muuqato, oo xuduuddii la oogo, oo shareecada Ilaahay wuxuu soo dejiyey hirgasho, oo cadligii la helo, oo masaalixdii ay muuqato, oo mashaakilaadka caalamka ka taagan oo dhan in yar ay ku xalisanto marka Ilahay kitaabkiisa la fuliyo. Laakiin waxa weeyaan kitaabka garbaduub baa loo hayaa, garbaduub baa loo hayaa. Waxaa saddexeeyo wejka saddexaad ah, haddii xukunkaa la fuliyo waxaa imanaysa albaabku inuu ka xidhmo fikrad kasta oo inxiraafsan oo Ilaahay diinkiisa ka soo horjeeda. Albaabkaasi waa xidhmay mar haddii Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisa u hela. Marka waxa weye wasiilada labaad in Ilaahay kitaabkiisa la isku xukumo ayaa diinta lagu ilaaliya. Ta saddexaad, addacwatu ilaa hada addiin. Wasiilada saddexaad diinta lagu ilaalinaya waxa weeye in diinta dadka la gaadhsiiyo oo dacwadda Ilahay la faafiyo. Waa wadiifadii ambiyada, waa hawshii Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh isagoo keligiisa uu qumay, oo markuu faafiyey diintii markaa ay faaftay oo ay ilaanshatay oo bashar fara badan iyo khalaa'iq fara badan Ilaahay subxaana wa tacaala soo hadeeyey. Kitaabka iyo sunnaha aad baad uga helaysaa aayaad fara badan oo Allah subxaana wa tacaala uu ina farayo inaynu khayrka sheegno oo ummadda diinta gaadhsiino. Waltakun minkum ummatu yadcuuna ila alkhayr wayaamuruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar wa ulaa'ika hum almuflixuun baa Ilahi yidhi subxana wa tacala. Ha laydinka helo ummad dadka khayrka ugu yeedha oo macruufka dadka faraysa oo xumaha dadka ka reebaysa. Waa in laydinka helaa, waa waajib, waa ficilkaa mudaaric oo laamuru amri uu galay min siiqi alawaamir baa la yidhahdaa, walamru yaqtadi alwujuub, waa waajib ama kifaaya buu noqonayaa. Mararka qaarkoodna inuu cayn iska noqdo waa dhici karta xaaladaha qaarkood. Waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan buu ammaanay. Wuxuu ku ammaanay waa diinta ay faafinayaan: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna can ilmunkar wa tu'minuuna billah. Waa ka Alle subxaana wa tacaala. Yacni waxaad tihiin ummadtii ugu khayr badan baad tihiin. Waxaad khayriyadaa ku hesheen waxa weeye shaqadaa fulinaysaan, macruufkaa dadka u sheegaysaan, xumahaa dadka ka reebaysaan. Arrintaas marka waxa weeyaan diintaa ku ilaashamaysa Oo haddaynu qodobkaa saddexaad khulaasayno oo nuqaad baynu ku khulaasaynaynaadoo waxaynu leenahay fi dacwati ila Allahi tacliimun liljaahil. Marka diinta Ilaahay la faafiyo, dad badan oo aan aqoon diinta u lahayn baa jahliga ka baxaya, dad badan oo diintu aanay gaadhin baa diintu gaadhaysaa oo diintii fahmaya. Halkaa waxaa muuqatay diinta inay dhowrsan tahay. Fi dacwati ila Allahi kashfu shubahaat allatii tufaaru xawla addiin. Marka diinta Ilaahay la faafiyo, waxaa meeshaa ka baxaysa waxyaaba badan oo bushi ah ama shubahaat ah oo dad badan ay diinta ka fidinayeen baa ka baxaysa meesha. Diintiio waadix ah oo cad oo sida caanaha u cad halkaa ka muuqata baa soo baxaysa. Diinta faafinteeda waxaa la gaadhayaa oo imanaysa tafwiitun lilfursa cala acdaa'i alislaam, in la waasiiyo fursada kuwa cadowga ah ee diinta Ilahay ka hor imanaya, kuwaas jaanis inaanay helin, jaanis kuwaas inaanay helin. Oo marka diintu faafto oo intishaarto oo ummadda ay dhex socoto oo khayrku aad u faafo, waxaa imanaysa waa meesha ka yidhaahdaan meel dayax ka soo baxay xidig wax kama ifiyaan. Wixii maaragtay ahlu baatil oo dhan waxay maaragtay biriiqinayeen oo dhan meesha ku bakteeya, ila nuurka iyo khayrkii baa faafay. Marka diintu waxa weeye waa iftiinka weyn ee la doonaya caalamka inay ku faafto. Fi dacwati ila Allahi waxaa ku sugan taxqiiqun lishumuuli addiini wa cumuumihi fi alzamaani waalmakaani waalashkhaas, oo diinta Ilaahay marka la faafiyo waxaa dhaboobaysa diinta inay shaamil tahay oo majaalaat alxayaa, nolosha oo dhan meel kasta ay taabanayso diintu, meel kasta ay ka hadlayso. Waxaa muuqanaysa in diintu aanay ku koobnayn zaman, oo ilaa waqtigii Nabiyullaahi Maxamed la soo diray ilaa qiyaami saaca diintana la rabaa inay shaqayso, oo ashkhaas kuma koobna, fulaan iyo Zayd iyo Camr iyo hebel iyo hebel iyo fulaan iyo mantiqilaayo kuma koobna. Waa diin ashkhaasta caalamka o dhan raba inay qaato. Waa xeeladaa la doonayo qolo waliba inay dhinaceeda gacanta ka geliso wey. Waxa weeye makaan kuma xidhna, oo diintu meel kasta oo caalamka inay ka socoto baa Ilaahay rabaa. Taasaa muuqanaysa. Wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi bashiiran wanadiira, waa kaa leeyahay subxaana wa tacaala. Waa aayad kale wuxuu ku leeyahay yaa ayuha annaas innii rasuulu llahi ilaykum jamiican. Oo rasuulku risaaladiisu caan bay ahayd oo caalamkao dhan baa loo soo diray, sida masalan axaadiisa ku cad wa kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam yubcasu ilaa qawmihi khaasatan wabucistu ila annaasi caammatan. Xadiiska Imaam Albukhaari fii kitaabu tayamum uu ku keenay, oo dee nebiga waxaa loo soo diri jiray qowmkiisa, laakiin aniga ummadda oo dhan baa lay soo diray ayuu yidhi rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa lay soo dhigay, loo soo diray ummadda oo dhan ayaa lay soo diray rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh, saasuu yidhi. Laakiin nebi kastaaba qowmkiisa ayaa loo soo diri jiray. Wasiilada afraad oo diinta lagu ilaalinaya waxa weeyaan aljihaadu fii sabiili illah, Ilaahay subxaana wa tacaala jidkiisa oo lagu jihaado waa ilaalin diinta la ilaalinayo. Waa jihaadku waa wasiilo lagu gaadho ilaalinta diinta, oo dacwaddani markay shaqaynayso oo Ilaahay diinkan unbuu raalli ka yahay, diinku waa inuu iska socdaa oo caalamka ku mushaaxaa. Haddii markaa qola tidhaahdo socon maysid, diintu waxay leedahay waan socdaa, meel kasta inaan galaan doonaya, Ilaahay adduunkan iska lahaa anuu i rabaa, meel kasta inaan socdaan rabaa. Haddii markaa ciddii tidhaahdo maya socon maysid, waa dhagaxii lagu turunturoonayay, dhagaxama waa la iska leexinaya marka. Waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna wayakuuna addiinu kulluhu lilah. Waa lala dagaalamaya marka oo ilaa fitna aan laga helin. Fitnadu aymo badan waxay ku fasiraysaa Ibnu Jariir Atabari uu soo guurinayo shirkiga, oo shirkigii marka haymanada ku haystay adduunka markaa laga waado way soconaysaa. Taa macnaheed waxa weeyaan diintu jihaad baa lagu ilaaliyaa diinta, oo waa wasaa'isha ka mida lagu ilaalinayo, waayo waxaa loo jihaadaa litakuuna kalimatullahi hiya alculya, kelmadda Ilahay inay kor noqoto weeye xikamta jihaadka Allah subxaana wa tacala u jidiyey. Fitantu waxay noqon kartaa oo kale, yani maalan ilaa hadda intay dad badan oo gaaladu ay ka fitnaynayaan ummadda diinta oo ay dhibayaan oo ay gacanta ku hayaan, waxa weeye iyada qudheedu waa waxyaabaha jihaadka mararka qaarkood u dhaco. Wamaa lakum laa tuqaatiluuna fi sabiili illahi waalmustadcafiina min alrijaali walnisa'i walwildaani aladiina yaquuluuna rabbana akhrijna min hadihi alqaryati alظaalimi ahluha wajcal lana min ladunka waliyan wajcal lana min ladunka nasiira. Marka waxa weeyaan jihaadkuna waa wasiilo lagu gaadhayo diinta ilaalinteeda, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikamtiisa iyo sunantiisa waxay ka mid tahay In sunnatu tadaafuc, in dadka ahlu xaqii diinta ilaaliyaan oo naf u bixiyaan oo maal u bixiyaan. Ilahay awood wuxuu leeyahay inuu dadkao dhan Islaam ka dhigo, laakiin ma doonin oo sunnihiisa maaha caynkaas. Ilahay wuxuu rabaa dadka diinta rumaysani inay diintooda ilaashadaan oo hirgeliyaan, oo halkaa ay noqoto wax la yidhaahdo halgan iyo loolan bayna ahlilxaq iyo ahlilbaatil. Saas baa Ilaahay doonay. Dalika walow yashaau allahu lantasara minhum walaakin liyabluwa bacdakum bibacd. Wuxuu yidhi alxaqu mansuurun wamumtaxanu falaa tacjab fahadihi sunnatu araxmaan. Xaqu marka labadaas ugu dhex jiraa, marna waa hiilkii baa taagan oo Ilaahay subxaana wa tacala nasrigii buu siiyey, marna waxa weeye imtixaan iyo ibtilaa baa la marinayaa, oo waxa weeyaan weli maaragtay asbaabihii loogu nusrayn lahaa baan muuqanin. Marka labadaasuu dhexeeyaa, mar lagu imtixaanayo iyo mar maxaan ku dhahay dibka nasrigu uu joogo. Nasrigana siyaabaha loo helaya waxa weeyaan oo diintu markaa dee u ilaashamaysa xagga jihaadka markaynu ka hadlayno, waa in ummaddu marka ay toosnaataa oo asbaabtii ay qaadataa, asbaabtii nasriga lagu helayey, oo ay mudataa in Ilaahay subxaana wa tacala uu hiiliyo. Ilaa la helo asbaabtii hiilka laysugu hiilin lahaana waxa weeye nasri iman maayo. Ilaahay mu'miniinta hiil buu u ballan qaaday, innaa lanansuru rusulana waaladiina aamanuu fi lxayaati dunya wa yowma yaquumu alashhaad. Laakiin waxa weeye wuxuu u baahan yahay in la helo asbaabteedii la qaato. Taasina waxa weeyaan waa wasiilada jihaadka oo isna lagu ilaalinayo diinta, oo labadiisii noocba, ama jihaad dalab ha ahaado oo la nashrinayo diinta, ama jihaadu dafci oo cadowgii duulaanka ah ee ummadda Islamka ku soo duulay ha ahaado, labaduba waxay noqonaysaa waxa weeyaan ilaalintii diinta. Oo markan jihaadu dafciga uu yahayna diintiina waa la ilaalinaya, ehelkeediina waa la ilaalinaya. Waxaa kale oo qodobka shanaad uu noqonayaa raddu lbidaci waalahwaa. Waxyaabaha diinta ilaalinteeda ka mid ama wasaa'ilka lagu ilaalinayo, wixii ahlu bidcaa ama ahlul ahwaa radintoodu waa shay ka mid ah wasiilo diinta Ilahay lagu ilaalinayo. Oo wax kasta oo khilaafsan maxaan ku dhahay axaadiisa rasuulka ama hadyigii rasuulka oo khilaafsan oo bidco ah waa in la radiyaa, laga hortagaa. Waayo rasuulku wuxu uhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun, ayuu yihi rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid ah iqaamatu xaddi ridda, riddada xadkeedoo la oofiyey, inkastoo xukunkoo laysku xukumo shareecada ay soo hoosgeli karto, laakiin marka diinta la ilaalinayo qodobkaasi waa qodob sidiisa in loo taaga muhiim ah. Oo riddadu waa masale khatar ah, qofka hadduu diinka ka baxo shareecada in la keeno oo la fuliyo, sharciga lagu fuliyo, arrintaas waxa weeyaan diinta ilaalinteeda. Waayo rasuulku wuxu uhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, man badala diinahu faqtuluuhu, qofka diintiisa bedela dila buu rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaa laga yaabaa dadku riddada inay wax weyn fog u arkaan. Qofka diinta caaya waa murtad, diinta Ilahay waa ka baxay. Qofka rasuulka caaya diinta Ilahay wuu ka baxay, bannaanka ayuu ka joogaa. Qofka malaa'igta caaya diinta Ilaahay buu ka baxay. Wainaasaa loo fahmaa riddadu meelo fog ma jirto. Waxa weeyaan waxyaabaha diinta lagu ilaalinayo, waayo waxay noqonaysaa qofku markuu saas sameeyo iska ridoobo suu doono yeelo ama diinta uu ka baxo, qaar waxay ku odhanayaan hebel wuu kiristaamoobay. Wax kiristaan leeyahay ma jiro. Qof muslim ah oo intuu islaamnimo ka baxo kiristaan gala shareecada islaamka ma taqaano, murtad baa loo yaqaanaa, istilaaxaasa shareecadu taqaanaa. Oo cidi ka asmici mayso muslim baana haddana waxaanahay masiixi, layska dhegaysan maayo. Waayo halkaas baab bay furaysaadoo riddadaasi waxay keenaysaa inay noqoto tusbax afka laga furay oo nin waliba markuu doonaya anigana wayla macaanaan weyday way iskaga tegayaan. Marka waa in la aftiyaa, marka hore cidi kuma khasbin, mar haddaad soo gashay kama tegaysa, qoorta lagu dheeraynaya. Waxaan qodobka aan ku gebagabaynaynaa laba qolo oo xil weyni saaran yahay oo diinta ilaalinteeda xil weyni ka saaran yahay baynu ishaaraynaa. Labadaa qolo iyadoo ummadda oo dhan diinta inay ilaaliyaan xil ka saaran yahay, culimada waxaa saaran xil weyn oo Ilaahay diinkiisa inay ilaaliyaan oo faafiyaan oo bidcada radiyaan oo khayrka sheegaan oo naseexeeyaan, waa arrinta la doonayo. Imaam Axmed markuu jahmiyada radinaya wuxuu yidhi alxamdu lilahi aladii jacala fi kulli zamanin fatratan min arusul baqaaya min ahli cilmi yadcuuna man dalla ila alhuda wayasbiruuna minhum cala aladaa yuxyuuna bikitaabi illahi almowta. Hadalla aad u fiican ayuu ka hadlayaado oo Ilaahay uu ku mahadinayo dadka ahlu cilmiga ah ee Ilaahay ummadda dhex dhigay mar kastaba oo baadinimada dadka intay ka kaxeeyaan hanuunka geynaya oo ku sabraya dhibka soo gaadhaya oo kitaabka Ilaahay dadka dhintay ku noolaynaya oo dadka indhabeelay tusaya xaqa, kuwaasuu aad markaa Uu Ilaahay subxaana wa tacala ugu mahadinaya Imaam Axmed. Marka culimmadu waa xuraasu shariica, shareecada kuwa ilaalinaya weeye, inay u guntadaan baa la doonaya. Ibnu Taymiya wuxuu leeyahy: falmursiduuna lilcilmi calayhim lilummati xifdu ddiini wa tabliigihi, faida lam yubaliguuhum cilma addiini aw dayacuu xifdahu kana dalika min acdami aldulmi lilmuslimiin. Walihada qaala Allahu tacala: ina aladiina yaktumuuna ma anzalna min albayinaati walhuda min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaab ulaa'ika yalcanuhum allahu wayalcanuhum allaacinuun ila aladiina taabuu. Wuxuu leeyahay dadka ahlu cilmiga ah xil baa saaran inay diinta Ilaahay ilaaliyaan oo gaadhsiiyaan. Hadday diinta gaadhsiin waayaan ummadda, oo waxay noqonaysaa inay xifdigiisii dayaceen. Arrintaasina waa min acdami dulmi, dulmiga ka ugu weyn weeyaan. Aayaddaasu markaa keenay oo dadka xaqa qarinayaaba inay khatar weyn ku sugan yihiin inay toobad keenaan mooyaane. Qolada labaad xukaamta weeye, dadka muslimiinta madaxda u ah xil weyn baa diinta ka saaran oo mas'uuliyiin waxay u yihiin inay Ilaahay diinkiisa ummadda u ilaaliyaan, diinta inay ilaaliyaan. Oo murtadkaynu ka hadlaynay cidda xukunka ku fulinaysa waxa weeye ciddanka xukunka haysa, ummadda u haysa. Waxa weeyaan Abubakar Sidiiq radia allahu canhu markii ay ridoobeen majmuuca dadka ka mid ahay, waxa weeye waa kii markiiba ku kacay oo la dagaalamay. Man badala diinahu faqtuluuhu isagoo fulinaya ayuu dagaal ku qaaday. Walidaalika baa Sheekhulislaam Ibnu Taymiya fataawadiisa mujalladka 20aad safxadda 102 wuxuu leeyahay, isagoo ka hadlaya riddadaas haddaan la fulin xukunkeeda dhibka ka iman kara: fainahu low lam yuqtal dalika lakana addaakhilu fi ddiini yakhruju minhu, faqatluu xifdun liahli ddiini waaddiini. Wuxuu leeyahay haddii aan la dilin qofkii soo galay wuxuu samaynaya diinta inuu iskaga baxo. Markaa dilkiisa waxaa ku sugan in diinta la ilaaliyo, ehelkeedana la ilaaliyo, macnahaasaa ku sugan buu leeyahay. Waxa weeye markaa dadka mas'uuliyiinta ah waajibaadka saaran sida a'immadu kutubtooda ay ku qoreen waxaa u horreeya xifdu diin, diinta ilaalinteeda. Walidalika Maawardi oo aimatu Shaaficiya ka mid ah kitaabkiisa Alaxkaam Asultaaniya safxada 15 wuxuu leeyahay: waaladii yalzamuhu min alumuuri alcaamati casharatun, axaduha xifdu ddiini cala usuulihi almustaqira wama ajmac calayhi salafu lumma, fain najama mubtadicun aw zaaga duu shubhatin ila akhirihi. Yani wuxuu leeyahay waxaa ku laazima xaakimkii muslimka ahaa inuu umuuro badan fuliyo ay ka mid tahay diinta ilaalinteeda. Diinta ilaalinteeda waa xilka saaran weeyaan. Weli waxay leeyihiin falmaqsuudu alwaajibu bilwilaayaati, waa Ibnu Taymiya siyaasa sharciya ku sheegaye, falmaqsuudu alwaajibu bilwilaayaati islaaxu diini alkhalqi alladii mataa faatahum khasiruu khusraanan mubiinan walam yanfachum maa nacimuu bihi fi dunya. Wuxuu yidhi maqsuudka looga jeedo jagooyinka iyo maaragtay maamulada muslimiinta xilalkoodu waa islaaxu diini alkhalqi. Saasaa xukunka iyo maamul ku dhisan yahay, diinta khalqiga diintooda in la hagaajiyo. Oo hadday taa waayaan buu yidhi ummaddii way khasaaroodeen, haba loo nicmeeyo oo adduunka barwaaqaday doonaanba ha haysteen, khayrkay doonaan ha haysteen, mar haddii diintii meesha ka maqan tahay oo diinkooda aanu ilaashanayn, waxba arrintaasi mahatarmaysa buuri. Intaan ku dhaafno qodobka koowaad oo ah xifdu diin. Xifdu nafs, nafta ilaalinteedu oo waxyaabaha diinta Ilahay u soo dejiyey, oo ilaalinteedu waxay noqonaysaa shareecadu waxay samaysay wax allaaliya wixii maslaxa naftan ugu jirta ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo jiidaya, wax kastoo mafsadaana waa laga riixay. Oo naftaa macsuumada ee loo jeedo ee la rabaa waa naftee? Waa nafta islaamnimo ku ilaashan oo muslim ah, waa nafta gaalkii zimiga ahaa oo jizye ku ilaashan oo jizyada bixinayay, waa nafta yani maaragtay ammaan ku ilaashan, gaalba ha ahaadee ammaan iyo cahdi buu ku jiraa. Nafaha noocaasa ayaa la ilaalinaya oo shareecadii aanay ogolayn in wax la yeeleeyo. Naftaas shareecadu ay ilaalinayso wasaa'il sideeda ama sagaal ba iska dhe haddaynu ka gaadhno baynu kaga hadlaynaa oo shareecadu u dejisay si loo ilaaliyo naftaa. Naftaasi qiimo weyn bay Ilahay agtiisa ka leedahay. Waa naftaa muslimadee la doonayo Ilahay inay caabudo. Marka waa la ilaaliyey, aad baa qiimo weyn loo siiyey. Waxaa u horreeya taxriimu alictidaa'i calayha, in lagu xadgudbo ayaa Allah subxaanahu wa tacaala xarimay, oo intaasoo nas oo kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha rasuulka ku sugan ayaa Ilaahay ku sheegay dilka qofka muslimka ah khatarnimadiisa iyo waxa ka ratimaya iyo inuu min kabaa'ir dunuub uu yahay.
Dunuubta waaweyn oo gaalnimo marka laga yimaado booska labaad imanaya ayaa Ilaahay ku sheegay: waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Bal arrinta khatarteeda fiiri. Shan waciid baa Ilahay ku sheegay. Qofka mu'minka ah si camdiya u dilay, waxa weeye abaalkiisu waa jahannama, waa kow, waa ku waarayaa, Ilaahay waa u cadhooday, waa saddex, waxa weeye nacdashi baa ku dhacday, cadaab weyn buu leeyahay alla subxana wa tacaala. Waa arrin aad u khatara. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ijtimaacii weynaaye, kulankii weynaaye maalintii Mina uu muslimiinta la hadlayey, baaq dheer buu ka soo jeediyey. Uu leeyahay: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum hada fii baladikum hada fii shahrikum hada. Xadiis aad u dheer oo dhiiggiinna iyo maalkiinna iyo cirdigiinna arrimahaasoo dhan dhexdiinna waa ka xaaraan sida maalintan iyo bishan ay xurmo u leedahay. Wasatalqawna rabbakum fayas'alukum can acmaalikum falaa tarjicunna bacdii kufaaran aw dullaalan yadribu bacdukum riqaaba bacdi. Aad hadal culus buu sheegay rasuulku ou leeyahay Rabbigiin baad la kulmi doontaan, waanu idin su'aali doonaa. Ee haw noqonina gaalo qaarba qaar kale qoorta ka gooyo, oo dhaqanka gaalada qaarba qaar kale qoorta ka gooya muslimiinu isdila maaha. Saas baa rasuulku ula hadlay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Oo xadiidka Bukhaari baa wariyey, kitaab alxaj, baab alkhudba fi ayaami Mina buu ku keenay. Waxaa ka mid ah axaadiista rasuulku ka hadlay: zawaalu dunyaa ahwanu cala Allahi min qatli mu'minin bigayri xaqin. Adduunkoo dhan oo zuula ayaa Ilaahay agtiisa uga fudud in qof mu'min ah xaqdarre lagu dilo. Saasuu rasuulku yiri salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Gaaladii iyana mucaahidka ahaa shareecadu way diiday, oo waa kii rasuulku lahaa: man qatala mucaahadan lam yarax raayixata aljannati wa ina riixaha layuujadu min masiirati 40 caaman. Qofkii mucaahadka ahaa oo waxaa si caama u soo gelaya ama kii dimiga ahaa jizyada laga qaadayey, ama kii dowladda islaamka iyo dowladda kale heshiis ka dhexeeyey, ama qof muslimi qof ammaan geliyey, ama qof fiisa waddanka ku yimi oo dadka islaamka ay og yihiin, ama fardi, mar hadduu cahad iyo ballan ku jiro oo xitaa qof shaksiya ha u shaqaynayo, shaqo gaar ha loo keensado, waxa weeyaan ballan buu ku jiraa shareecada islaamka, waa xaaraan qofka dilaana raa'ixada jannada urin maayo ayuu rasuulku leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaynu u gudbaynaa qodobka labaad, waxa weeyaan saddu daraa'ic almu'adiyati ilaa qatli nafs. Waxaa la xidhay oo shareecadu ay xidhay waddada ku gaadhsiinaysa dil naf la dilo, oo waddadii oo dhan baaba la xidho, oo wax kasta oo keenaya in uu fal wax dil ah keenayo oo dhanba waddadeedii baa la xidhay, si maxaan ku dhahdaa qofkan bani aadamkaa naftiisa loo ilaaliyo. Sidaa darteed baa rasuulku salawaatu ullahi wasalamu caleyh wuxuu leeyahay: man xamala calayna silaaxa falaysa mina. Qofka hubka noo qaada oo ummadda islaamka ah isagoo doonaya inuu ama argagixiyo ama la dagaalamo ama fal qaado, qofkii hubka qaata annaga nagama mid ah buu rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Oo halkaa fitanta iyo baa laga hortegayaa, qaadiska hubku dee wax ku dil iyo baa imanaysa. Marka waxa weeye taas baa ka mid ah. Waxaa laga hadlay aadaabta hubka loo qaado si qofkan bani aadamkaa jirkiisa ee muslimkaa loo ilaaliyo. Ayaa rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh in xangaruufasho ama yani xoqasho wax yar oo taabasho ahy hubkaa qof muslima inay gaadhsiiso ayaa lagu diidan yahay. Markaasaa rasuulku wuxuu leeyahay, xadiiska Bukhaari Muslim ay wariyeen: man mara bishayin min masaajidina aw aswaaqina binablin falyaأkhud cala nisaaliha laa yacqiru bikafihi musliman. Yacni qofka soo mara masaajidayada iyo suuqyadayada isagoo fallaadhii wata oo ha qabto caaradda hore, nisaalku waa birta afka hore ay ka geliyaan, ha qabto si aanu maxaan ku dhahay qofkii muslimka u dhaawicin buu leeyahay rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Bal aadaabta islaamku ilaalinayo, waxaa rabaa inaadan qofka muslimka ah aadan waxba yeelin, oo haddii dee waagaa fallaadha iyo seefe iyo waxaas ay jireen, hadda qoryahan iyo hubkana waa ka khatarsan yihiin oo si yar bay markaa iskaga qarxanayaan. Waxaa rabaa ammaanka in la xidho, waxaa rabaa xabadda dhuunta inaan la gelin haddii mujtamaca dhex marayso qorina wadatay. Waxyaabahaasoo dhan baa mamnuuca shareecada islaamka oo dadka islamka islam dhibaato loo gaarsiiyo. Waxaa rasuulku salawaatu ullahi wasalamu aleyh xadiis ku leeyahay: idaa salla axadukum sayfan liyandura ilayhi faaraada an yunaawilahu akhaahu falyagmidhu uma liyuctihi iyaah. Yani haddii midkiin seefta uu galka ka saaro Uu rabo inuu eego, kadibna uu rabo walaalkii inuu dhiibo, galka ha geliyo, isagoo galka geliye ha u dhiibo. Waayo waxaa dhici karta markaad u dhiibtaba dee hoo tidhi inaad markaa juqsiiso oo markaad wax ku yeelaysatee iska suuragala. Marka waa inaad galka gelisaa, qofkii muslimkaa baa la ilaalinaya. Waxaa ka mid ah inaan la ogolayn hubka in lagu fiiqo qofkii muslimka ah, oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuu diiday inaad qof xaggiisa ku fiiqdid, ama baastoolad ama qori ama wixii dee huba oo dhan inaad ku fiiqdid. Oo xadiidku wuxuu ahaa: man ashaara ilaa akhiihi bixadiidatin faina almalaa'ikata talcanuhu xataa yadacahu wain kaana akhuuhu liabiihi wa ummih. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Wuxuu leeyahay qofka walaalkii bir ku fiiqa oo bir ku fiiqo saa ku yidhaahda, malaa'igtaa nacdalaysa ilaa uu ka tago, haba ahaado walaalkii aabbihii iyo hooyadii ay dhaleen. Arrintaas waa arrin khatara. Waxaa la ilaalinayaa qofka muslimka in wax gaarsiisha lagaa ilaalinaya. Waxaa rasuulku sii tilmaamay isagoo xadiid kale cillada sheegay maxaa suuragal ah markaas saa yeesho. Waxaa suuragal ah, wuxuu yidhi rasuulku: laa yushiiru axadukum ilaa akhiihi bisilaax fainahu laa yadri axadukum lacala ashaytaana yanzicu fii yadihi fayaqacu fii xufrati min annaar. Waxaa dhici karta shaytaan inuu kaa shaqaysto oo gacantaadaba ka tuuro oo markaa qofkii ku dhaco, oo adiguna dee aad qofkii disho si yarba intay ku dhacdoba qorigii wixii ku dhacaan hawba ay ka tidhaahdo oo adiguna dee markaad ku halaagsanto. Waxaa la xidhay oo la mamnuucay caytanka iyo afxumada oo ah asbaabaha keeni kara in dadkii markaa culloobaan oo wax isleeyeleeyaan, nafta ilaalinteeda ka mid tahay. Oo Soomaalidu waxay tahdaa: haddaan af xumaan gacnimo xumaato. Afku hadduu xumaado dhibaata soo socota. Rasuulku wuxu uhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: sibaabu lmuslim fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Cayda qofka muslimkaa la caado waa faasiqnimo, daacada laga baxayaa, la dagaalanka lala dagaalamaana waa kufrigu rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa rabaa marka in caytankana la iska ilaaliyo oo qofku wax wanaagsan walaalkii kula hadlo. Waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan ina ashayطaana yanzagu baynahum ina ashayطaana kaana lilinsaani caduwan mubiina. Waxay leeyihiin sabab kasta oo keeni karta qofkii macsuumka ahaa ee dhiiggiisa shareecadu ilaalisay in lagu dilo keeni karta, shareecadu way xarimta. Oo fuqahadu waxay leeyihiin sababna waa lagu damaanaya qofkii, sida mubaashara loogu damaanayo. Imaam Nawawi minhaajkiisa oo kale: walow طaraxa qumaamaatin wa qushuura batiikhin biariiqin famadmuuna cala saxiix. Haddii ninkii waxyaabii kudaafadda ahaa iyo maxaan ku dhahdaa baalkii xababka galkiisii, ama hadduu doonoba dee muuska galkiisii iyo waxa uu shaarica ku tuuro oo qof markaa wax ku noqdo, waa damaano qaadaya. Waxa weeyaan waayo sababaad ula timi aad muslimka wax ku yeelaysay. Wuxuu leeyahy Ibnu Qudaama: wayajibu adamaanu bisababi kama yajibu bilmubaasharati, faida xafara biiran fii dariiqin ligayri maslaxati lmuslimiin aw fii milki gayrihi bigayri idnihi aw wadaca xajaran aw xadiidatan aw saba fiihi maa'an aw wadaca fiihi qishra batiikhin aw naxwi fahalaka bihi insaanu daminah. Arrimahaas oo dhammi waxa weeyaan wixii sabab ah qofkii la yimaada, biyuu ku shubay shaarica, waxba qof baa wax ku noqday, waxay leeyihiin masalan Ibnu Qudaama wa madhab alxanaabila waa daamin. Dhagax buu dariiqa dhigay, waxbaa lagu noqday, waa daamin, waa laga mas-uul buu ka yahay. Bir buu ka taagay shaarica, wuxuu ka qoday ceel buu ka qoday aan maslaxadda muslimiinta ku sugnayn, ama meel aanu looga raalli ahayn buu ka qoday oo idan la'aan ka qoday. Arrimahaasoo dhan wuu damaano qaaday. Waxaasoo dhan waxaa looga jeedaa qofkan muslimka ah in la ilaaliyo, in ama qofkan macsuumka ah in la ilaaliyo naftiisa waxyeela inay soo gaarin. Waxaa ka mid ah oo shareecadu jidaysay si nafta loo ilaaliyo qisaasta, oo Ilaahay qisaasta wuxuu ka dhigay nolol: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab. Qisaasta waxaa idinku sugan nolol dadka caqliga lahu, oo nolol baa ku sugan. Oo ummaddu marka ay shareecada fulinayso, qofkii qof dilay shareecada la marinayo oo dadkii dhiigga lahaa ay qaadanayaan xukunka sharciga ah, waxa weeye ummaddii nabadgelye ayay helaysaa. Sida nolosha ugu jirtaa waxa weeye qofku markuu ogaado inaan la bixinaynin ee hadduu wax dilo isna maxkamadda hor keenayo oo shareecada lagu fulinayo, maxay idinla tahay? Naftiisa hore u fakeraya, in badan buu ka fakeraya intaanu tallaabo qaadin. Waxaa kaloo shareecadu qisaastaas marka la fulinayo oo ciddii wax dishay mooyaane cid kale aan loo tallaabaynin, waxay noqonaysaa noloshiibaa meeshaa soo baxaysa oo dadkii si nabadgelyalo wanaagsan bay markaa isaga noolaanayaan, isaga soconayaan. Waman qutila madluuman faqad jacalnaa liwaliyi sultaanan falaa yusrif fi lqatl. Oo falaa yusrif fi lqatl waxay noqon kartaa bay leeyihiin in qofkii dilay qof aanan u dilo lama ogola. Waxaa ka mid a qisaasta oo nolosha ay ku jirtaa dadkii qofkan laga dilay ee qaraabadiisa ahaa ee xaqa u lahaa dhiigga Waxa weeyaan way bogsanayaan. Oo waxaan dareemaynaa qofka aabbihii la dilay ama walaalkii la dilay, cudur baa galay, waa murugaysan yahay, ciddii tallaaba wax u geysatay inuu ka argoostuu rabaa, hadduu waado kuwa un tolkiisa ayuu rabaa inuu maxaan ku aana uu raaco. Waxyaabaha dhaqankeena waynu naqaanaa, laakiin sharcigii wuxuu ka dhigay qofkaasi markuu qisaastii fushado waxa la urbogsi iyo maaragtay raalli ahaansho iyo deganaansho iyo xasilooni buu helaya. Arrintaas waxyaaba tajruba aan ugu arkay taariikhda ay soo martay baan idin xusuusinaya. Maalin maalmaha ka mid ah nin baa nin dilay. Markuu ninkii dilay ayaa kii dilay baa lasoo qabtay. Aduu qolyihii qofkaa la dilay dhiiggiisa lahaa sharcigii bay qaateen, aduu xukunkii baa lagu fuliyey, hala qisaasaa la yidhi, qoladii baa gacanta loo geshay. Markii qoladii gacanta loo geliyey ninkii dhiigga lahaa oo aabbihii la dilay, qoladii markaa meesha maraysay baan ka mid ahaa. Waxaanu bal orodoo qisaastii fusho oo waan kaa dabamayna markaad dhammaysato, waxa weye bal nagu si markaasaan ku imanayna. Waa soo daba soconnaa, gaadhigu waxoogaa buu naga horreeyaa. Ninkii markuu qisaastii fuliyey oo ninkii dilay gacantiisa ku dilay, waxyaabaha yaab kale ilaa haddaan maskaxeeda ka bixin waxay ahayd, ninkii markuu dhintay maruu dusha ka saaray, isagiina waa dhacay isagoo hurdoo khuurinayaan u nimi. Ninkii la dilayna waa la qisaastayna waa meyd oo go'baa saaran, kii dilayna waa hurdaa, waa khuurinaya. Bal idinku ka warrama arrintaas, waxyaabaha yaab kale waa yaab bay noqotay. Waxaan markaan waraystay ninkani muddadii hawshani ku socotay oo malaa dee dhowr iyo 20 maalmooda walwal baa jiray oo ninkaa xidhan iyo see xaalkiisu noqonay, shawnin hurda isu keenaya maaha. Hawshiisii markuu fushadayna si fiican buu isaga dhacay, nin mayd agyaalo hurda. Waxa weye marka Ilaahay subxana wa taala shareecadiisa iyo wanaaggiisa wanaaggay leedahay baad ka qaadanaysa. Waxyaabaha nafta lagu ilaalinayo oo shareecadu jidaysay waxaa ka mid a qofkii inaan qisaas lagu fulinaynin ilaa maxaan ku leeyahay bayina cad la helo, bayina cad ilaa la helo, xujo cad. Oo bayinadaas waxay noqon kartaa ama qofkii inuu qirto inuu isagu qaatiliyo wax dilay, ama in shuhuud cadli ah oo cuduul ah oo shareecadu ay markhaatigal ka dhigtay oo laba nin ah haddii qof wax dilay uu yahay, waxa weeye in la helo ayaa sharciga dhigaya. Arrintaasoo dham adkaynta la adkaynaya waa nafta ayaa la ilaalinaya. Waxaa ka mid ah oo shareecadu ay ilaalisay oo nafta lagu ilaalinayaa, nafta muslimkaa waa la damaano qaadaya, oo aad baa ihtimaam qofkan muslimkaa loo siiyey, oo marnaba dhiiggiisu hadur noqon maayo qofkii muslimkaa la dilay. Oo haddii ciddii dishay ay dee qisaasatana qisaasatay, maxaan ku dhahdaa, haddii ay noqoto diyana waxa weeye dee diyun baa laga qaadanaya qofkii, ama kii waa loo qisaasay ama diyaa la qaatay. Xataa diyadii marka qofkii camdiga ahaa, waxyaabaha si loo ilaaliyo inaan qofna qof ku tacadiyin, xataa marka la cafinayo oo diyadii lagu cafiyey oo kale maalan, waa la adkeeyey si aan mar dambe ninkaas usoo raaqraaqin oo soo kicin. Waxaa la leeyahay waa la adkaynaya, oo inagu dee hadda dhaqamo iyo xeer baynu iskaga soconnaaye, shareecadii waxay leedahay horta waxa weeye isaga ayaa xoolihii laga rabaa, ee qabiil iyo caaqilo waxa leeyahay ma jiraan wixii camdi ahaa. Oo waxaa la leeyahay diyadii waa xaalla oo wax dib u yaalla maaha, waa magdharaareed meesha ka yidhahdeen, deg deg baa lagaga rabaa, adeerkeen weeye xisaabta muddo lagu qaban maayo, si dhaqsale wuxuu haysto dhan baa gunta laga maraya, laga soo jafaya, oo waxa weeye muddo loo dibdhigi maayo, si dhaqsa u keen baa la leeyahay. Oo waa muqallado oo xagga siniga iyo maxaan ku dhahay xooluhu say kale yihiin, waxa weeye way ka duwan yihiin sidii diyadii khata ahayd. Imaam Nawawi kitaabkiisa Rawdaha wuxuu leeyahay addiyatu tatagalladu fi qatli alcamdi min thalaathati awjuhin, fatajibu cala aljaani walaa taxmiluha alcaaqila, watajibu xaalatan wamusallasatan, thulusuhuna xiqatun wa thulusuhuna jadacatun wa arbacuuna khalifa. Macnaha wuxuu leeyahay saddex wej baa laga adkeeyeyoo mid waxa weeye horta ninkii wax dilay haddii la cafiyey oo lagu yidhi waa la cafiyey, meeshan tol aad wax u raajicinaysaa ma jirtee, xoole adaa lagaa rabaa, xoolaa horta waa in gunta laga maraa. Innagu dee shaqada ma naqaana, ka wax dilee daalimka ah kaasaynu markaa u gurmanaynaa. Kii khadaa ku dhacayna waxaa laga yaabaa ee sharcigu farayna in la bal meelaha iska hogaan qaado oo dadka iska dhex mar in la yidhaahdo waa dhici karta. Kii daalimka mujrimka ahaa ee la rabay in maaragtay aan loo kaalmayna waynu ku garab taagana sheegtayna haysta ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeye marka xoolihiina waa laga rabaa, deg deg baa looga rabaa, waana saddex meelood baa loo qaybinayaadoo yacni 30 qaalmood oo afar jirgala ah iyo 30 qaalmood oo maaragtay shan jirgala ah iyo 40 geela oo rimay ah, intaase leesooto.
Waxuu ka keenay ninka hadda waxaas laga sugaya marka hataa haddii la cafiyo goormu waxa keeni doona oo layahay tol kula bixinayaana ma jiro, ordoo meelahaaga ama qorof qaado dadka bal meelaha u soo soco saad wuxuu ka heli lahayd. Xaalad adag wey, ninkaas tallaabo dambe qaadi maayo. Marka waxa weeye sharcigu si aad iyo aad ah ayuu nafta u ilaaliyey. Waxaa ka mid a maalan in waxaa ka mid a siyaabaha loo ilaaliyey taakhiiru tanfiidi alqatli fi man wajaba qatluhu idaa khushiya min qatli alidraaru bigayrihi. Qofkan dib baa loogu dhigayaa qisaasta haddii uu ku dhibaatoonayso naf kale ku dhibaatoonayso, naf kale hadday ku dhibaatoonayso lagu fulin maayo qisaastii ee dib baa loogu dhigaya. Macnaheedu muxuu yahay? Haddii haweeney uur leh ay wax disho see laga yeelaya? Waa la iska daynaya, ile naf baa uurka meesha uur baa jira, naftaasaa la badbaadinaya. Oo qisadii Qaamidiye ee Saxiix Muslim ku sugnayd baad garanaysaan, oo haweenaydii zinaysatay ee rasuulka u timi ee arrintii sheegtay, rasuulku uu dhowr jeer maarata ka warwareegay. Waxay tihi fawallaahi innii la xubla, yani uur baan lehay bay tihi. Markaa rasuulku wuxuu uhi imaa laa fadhabii xataa talidii, haddii aadan dee isqarinaynin oo wixii aadan waxba isasturaynin hadda aad adugu bannaanka soo dhigtay, waxaad yeeshaa ilaa intaad ka umulayso odoo iska tag. Falamaa waladat atathu bisabiyi fii khirqatin, markay umushay bay iyadoo mara yar ku wadda ilmihii bay keentay, oo qof muslimadoo toobad keentay bay ahayd. Qaalat haada qad waladtuhu, waa kan ilmihii bay tihi rasuulka kanaan dhalay. Qaala idhabii fardiciihi xataa taftimiihi, orodoo nuujiyo ilaa intaad ka gurinayso la tag. Falamaa fatamathu atathu bisabiyi wa fii yadihi kisratu khubsin, markii ay naaskii ka gurisay ayay keentay iyadoo ilmihii jab yaroo kimisa oo gacanta ku haysto. Faqaalat haada yaa nabiy Allah qad fatamtuhu waqad akala acaama, waa kaa ilmihii, waa naaskii waan ka guriyey, waa kaasoo cunadiina waa cunaya. Fadafaca asabiya ilaa rajulin min almuslimiin uma amara biha faxufira laha ilaa satriha. Waxa weye ilmihii intuu ka qaaday oo nin u dhiyay muslimiinta ka mid ah ayaa iyadiina godha loo qodo, halkaasaa lagu arjumay. Xadiiskaas Saxiix Muslim buu ku sugan yahay. Ibnu Qudaama wuxuu leeyahy marka laa yuqaamu alxad calaa xaamilin xataa tadaca. Ibn Mundir qudus ijmac buu soo naqlinaya, ajmaca ahlulcilm cala ana alxaamila laa turjam xataa tadaca, ilaa ay dhigto. Qodobka toddobaad waxaa ka mid ah ilaalinta nafta in qisaastu ay bannaantay in laga cafiyo oo shareecadii ay ogolaatay dadkii dhiigga lahaa inay cafin karaan. Waa nooc naftii markaa dee qofkiiba khiyaar la siiyey, ee qofkii weliyudamka ahaa ayaa khiyaar la siiyey, oo Allah wuxuu leeyay faman cufiya lahu min akhiihi shayun faatibaacun bilmacruuf waadaa'un ilayhi biixsaan dalika takhfiifun min rabbikum waraxma. Oo dee qofkii loo cafiyey min akhiihi waa min dami akhiihi, isagoo wax dilay haddana waa tinimada islamka ma bixin ogow. Saasaa marka aayaddu ay leedahay, waana takhfiif iyo fudaydin Ilaahay subxaana wa tacala xaggii ka ahaatay. Xataa dhaawacyadii ayaa hadduu doono qofku uu sadaqadaysan karaa, faman tasadaqa bihi fahuwa kafaaratun lah, waa kaa la yidhi subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo sugan rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi xadiidka Abi Daawuud ku sugan oo min xadiis Anas ibni Malik qaala maa ra'aytu annabiya sala allahu calayhi wasalam rufica ilayhi shayun fiihi qisaasun ilaa amara fiihi bilcafwi. Fii saxiixi Abi Daawuud buu ku sugan yahay xadiidkaas. Wuxuu leeyahy Anas ibn Malik rasuulka arrin ku saabsan qadiyad maaragtay ee qisaasa looma keenin ilaa cafwi buu markaa usoo bandhigay. Cafwi man iska cafi ama saa dhaafidda ayuu soo jeediyey rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka cafiga qudhiisu waa shay markaa shareecadii ka mid ah oo ah in lagu ilaaliyo, la ilaalinayo qofka naftiisa oo shareecadii ay bannaynayso. Waxaa ka mid ah qodobka sideedaad ibaaxatu almaxduuraat fii xaalati daruura. Waxyaabihii xaaraanta ahaa ee baktiga iyo wixii la mid ahbaa qofkii loo baneeyey marka naftu ay khatar noqoto. Naftu markay khatar noqoto, si nafta loo badbaadiyo oo naftan qiimaheeda loo dhowro ayaa baktigii loo baneeyey. Oo Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay inamaa xarama calaykum almaytata waddama walaxma alkhinziiri wamaa uhilla bihi ligayri illah faman idura hayra baagin walaa caadin falaa isma calayh ina allaha gafuurun raxiim. Marka qofkii loo dhibgeliyey isagoo aan tacadiya xadgudub samaynaynin, waxa weeye way u bannaan tahay inuu cuno baktigii mar hadduu nafdham yahay. Adaruuraatu tubiixu lmaxduuraat bay yidhahdaan. Wuxuu leeyahy Imaamu Nawawi majmuuciisa mujalladka 9aad safxadda 42 oo takmiladii weeye, wattafaquu cala jawaazi alakli ida khaafa cala nafsihi low lam yaakul min juucin aw dacfin can ilmashi aw can alrukuubi wayanqaticu can rufqatihi wayadiicu wanaxwi dalik.
Waxay isku waafaqeen inay bannaan tahay hadduu qofku naftiisa uga baqo haddaanu cunin gaajo, ama inuu socodkii ka gaabiyo, safar buu bayahay waa socoto, ama gaadiidkii fuulitaankiisa uu ka baqo, ama rufqaduu la socdayba uu sida hadaan layidhahay waad gaari kari maysid. Intaasoo dhan waxay u bannaynaysaa qofkii inuu cuno wixii maxaan ku dhahdaa baktiga ahaa si naftiisa u badbaadiyo. Oo halkaa waxaa ka muuqanaysaa inay dee markaa wixii muxaramaadka ay bannaan yihiin lidaruura bay ku bannaan yihiin. Ilaa culimada qaarkood ba ay yidhaahdeenba haddii uu cuni waadaba oo naftiisii uu markaa halaago oo saa ku dhintaba, ninkaasi waxa weye waaba qaatilu nafsi baa qaarkood fatwoodeen, heerkaasay gaarsiiyeen. Sida masala Ibnu Qudaama kale wuxuu soo naqliyay Asrab sheekha la yidhaha, wuxuu yidhi Abu Cabdillaahi oo maaragtay Axmed Ibnu Xambal ba waxaa la su'aalay can ilmudar yajidu lmayta walam yaakul. Ninkii waa dhibaataysan yahay, maytay bakti waa haysta, laakiin ma taaban. Marka wuxuu soo naqliyey qowl Masruuq ibn Ajdac Alhamadani Abu Caaisha oo taabici ahaa, hadal u fatwooday buu soo jeedi keena, wuxuu yidhi: man idura falam yaakul walam yashrab dakhala annaar. Waayo Ilahay baa wuxuu yidhi: walaa tulquu biaydiikum ila tahluka walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Ilahay heerkaasi bay gaarsiiyeen. Waxaa kaloo laga qaadanayaa masaladaas in ay waajib tahay qofku hadduu mudar yahay dadka marka iyagu inqaadin karaa inay inqaadiyaan, waa shay markaa shareecadu ay waajib ka dhigayso. Waxyaabaha aynu kusoo gabagabayna waxaa ka mid ah ee nafta lagu ilaalinayo, Ilaahay wuxuu jideeyey dadkii inay isdaweeyaan, oo qof hadduu xanuunsado si naftiisi loo badbaadiyo inuu isdaweeyo. Tadaawow cibaad Allah fainahu ma min daa'in ila walahu dawaa. Waxaynu ku insha Allah kusoo khatimaynaa mawduucan oo maqaasid shariica laba qodob oo ka mid aynu ka hadalnay, ama kuliyaadkii shanta laba qodob oo ka mid aynu ka hadalnay, ama cumuuman maqaasid shariica. Kitaabada ugu qiimaha badan ee anugu aan kolley arkay waxaa ka mid ah kitaabka le Almuwaafaqaat lilimaam Shaatibi, oo runtii kitaab asal u ah masaa'ilka noocan, qofkii rabaa inuu markaa baxsin iyo ka ziyaado uu ka raadiyo. Waxaa ka mid ah Maqaasid Shariica libni Caashuur, kitaab dictooraa lagu qaatay oo aad u qiimo badan ayaa jira, Doctor Maxamed Sacad ibn Axmed Alyuubi nin leha u qoray oo leha Maqaasid Shariica Alislaamiya wa cilaaqatuha biladillati sharciya. Waa risaalo dictooraa lagu qaatay oo baxsi fiican ah. In sha Allahu inahaas baan iska soo gaabinaya. As'al Allah subxaanahu wa tacaala an yajcalana min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna ahsana. Subxaanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Araro badan iyo hadal badan oo la yidhahdaa meesha ma yaallo, mawduuca unbaa muhiima inaynu gudagallo. Runtii waa habeenkeenii afraad ee duruustan musalsalka ah ama xidhiidhsani ay noo socotay, kala barhbaad moodaa bilowga in aynu gaadhnay. Mawduuca aynu runtii ku dhex jirnay ee culimmadu runtii ay noo qaadan dhigi doonaan waa mawduuca maqaasid shariica, diinta islaamka iyo shareecada iyo danta ugu jirta ummadda iyo khayrka ay u keenayso. Marka xalay hore waxaynu ku soo warranay qodobkii maalka ama dhaqaalaha. Caawa mawduuca aynu qaadan doonaa waxa uu ka kooban yahay laba qodob ayuu isugu jiraa. Mid waxa weeye diintu siday u ilaalisay nafta iyo diin sida ay diinta xifdu diin wa xifdu nafs, sida qofka diinta loogu ilaalinayo iyo sida nafta bani aadamku diinta u ilaaliyo. Marka insha Allahu tacaala waxay inoo soo diyaariyeen sheekheena Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, isaga ayaa noga baxaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد المرسلين وخاتم النبيين، وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ثم أما بعد، إخواني في الله، إن شاء الله موضوع أي نعاوة كهذه دونا وحوي حفظ الدين وحفظ النفس، diinta ilaalinteeda iyo nafta ilaalinteeda, labadaas mawduuc baynu ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Labadaa mawduuc waxay soo hoosgelayaan muxaadaradii hore ee Sheikh Yuusuf uu galay oo uu kaga hadlay tacriifaadka maqaasidu shariica, oo uu ku tilmaamay kuliyaadka shanta ah ama daruuriyaat alkhamsa ama usuul khamsa, qodobadaa shanta ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diinta u soo dejiyey in la ilaaliyo, oo diinta in la ilaaliyo baa Ilaahay diinta u soo dejiyey. Nafta in la ilaaliyo ayaa Ilaahay shareecada u soo dejiyey. Caqliga in la ilaaliyo ayaa Alla shareecada u soo dejiyey. Maalka in la ilaaliyo ayaa Alla subxaanahu wa tacaala shareecada u soo dejiyey. Nasabka iyo taranka in la ilaaliyo ayaa Alla shareecada u soo dejiyey. Qaarkood a'immada lixday ku tilmaamaan oo cirdigay ku daraan, laakiin sida mashhuurka ah.